Waxaan dhex taagannahay guri milkiiladiisa uu leeyahay Daahir Cigaal. Daahir Cigaal guriga inuu leeyahay waxaa markhaati ka ah xaafadda oo dhan, dad dhintii iyo dad nool. 1972dii ayuu gurigan gatay. Subarloogadiisu xaqiiqa ah ayaa lahaayay Daahir Cigaal. Aniga waxaan soo degay halkan 1988dii anoo lajan ah, cayaartooy ah. Gurigan baartaxi ayaa la dhihi jiray, farmashi weyn ayaa ka furnaay. Kadibna dagaaladii aa dhacay. Intii dagaalada socdeen oo mataqaanaa ciidahan isdagaalayeen, gurigan cid taabatay male. Waa guri ugu ammaan fiicnaay, la bilqiisanin, la taabanin, ummaddaasaa ilaalinaysay. Kadibna dadkii lahaa ayaa soo degay. Nin Dooli la yidhaahdo oo ilmaha ugu weyn ayaa ijaarka qaadi jiray. Amba maraan soo degay oo hal sano camal aan deganay. Walaalayaal, gurigan dhibaato ayaa ka taagan. Waa u doodnay, waa dacwoonay, meel kastaan tagnay. Ninka Sahaloo la yidhaahdo ilaa iyo lix jeer ilaa iyo toddoba jeeraa la xiray saldhigga Yaaqshiid. Waa ka daba tagnay, banaan baxaan samaynay oo wax kasta cagaan gubnay. Ugu dambeyn dacwadayna waxaa galay saldhigga Yaaqshiid. Markuu saldhiggaas oo dacwada aan geynay, anagoo dhallinyaro ah, banaanbax samaynay, odayaal ah, dacwadii si fiican lagu qaaday. Faarax Cadaan nin la yidhahdo taliyaka ay meesha ayaan u sheegnay danta, wixii jiruu noo sheegay, waxa jiraan u sheegnay. Ugu dambeyn gurigii hala deganaaduu yidhi ninkii soo qaynaya arkaynaya. Gurigan doodiisaa badatay. Nin dhalinyaro ah ayaa mar kasta yimaad oo dhaha gurigan anaa leh, eedadayaa laheyd, waxaas uu sheegay. Qoladaana Daahir Cigaal inuu dhistay uu leeyahay diriskoo dhanaa sheegay, oo odayaal ah oo hooyooyin ah oo dhalinyaro ah. Gurigan waxaan markhaati ka nahay dadkan meesha fadhiya iyo anigaba inuu leeyahay Daahir Cigaal. Sahalow mar kastaa la xidhay, carruurtaasuu dhalay. Maalin kasta waa u qaaragnay, bil kasta waa waxaan u aruurinay, waa la xiraa, waa la soo deynaa, waa la xiraa, waa la soo deynaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan aqoon-yahanada, dadka waxgaradka, culamaadiinta, dowladda waxaan ka codsanaynay culayska saaran gurigan oo ku saaran midabta koor iyo cusuriyad aan ognahay in gurigan culayska laga qaado, Ilaah laga cabsado. Cidda
Cidda guriga ku haysatay aaway?
Cidda guriga ku haysta nin ayaa maalin kasta yimaad, warqada wata, sheeganaya guriga inuu isaga leeyahay.
Maxaa caddayn u ah lahaan?
Ninkaas caddeen uu warqaduu keestay. Warqadii waxaan isla tagnay saldhigaa, isla tagnay maxkamadda, isla tagnay. Guriga waxaa la caddeeyey oo ninka Aamiin la yidhaahdo oo Aamiin Xasan Cadde wuxuu caddeeyey guriga suburlooda rasmiga inay haystaan reer Daahir Cigaal. Koonfur Africa laga soo dhiibiyey suburloogadaas, waa tii ugu dambeysay. Hadda ciddii oo iska degan barobaleen lahayn. Dowladdii markii isbedeshay waxaana soo galay haddana ninkii maraa lagu dili, maraan raacdayni, maraan mataqaanaya xirni. Nin quusanaya ma aha. Marka aniga haddaan reer Tawfiiq nahay, ninkaas odayga ah eena daba taagan waxaan rabnaa cadaaladda in si toosna lagu qaado, isla mar ahaantaasna gurigan cidda leh waa la og yahay la siiyo. Maba ahabo la baara, ma ahabo. Gurigan Daahir Cigaalaa leh, xaafadda halal loo maro, cod ha laga qaado. Ninkaa guriga sheena weligayna ma arkay aniga. 1972da ku qoran suburloogada, waa suburlooga rasmi ah, nootayaa la geey, waa caddaysay. Marka waxaan rabnaay, maadaama aan nahay odayaashii xaafadda deegaan ah, wax og, gurigan Daahir Cigaal ayaa leh. Ninkaas xiran wuxuu ku xirayaa ma naqaan. Saldhigga Yaaqshiid ayaa mar waxaa naalaga sheegay anagoo badan in ninkaa marka la xiraya lagu xiro caas waalidiin oo wax guriga lagu xiranba. Taas saldhiggaa laga caddeyn. Haddana waa soo yeertay in caas waalidiin uu ku xiran yahay. Marka waxaan codsanaynay dowladda, aan ka codsanaynay baarlamaanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan wasiirada. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka. Guryaal fara badanaa soo saarto 40 sano la haystay, warar Xamarka laga dhacay oon telefishinka ka fiirsanay oo Facebook meel kasta ka aragnay. Waxaan ka codsanaynay guddoomiyaha gobolka, siiba adaa u xil saaran, in ninka degmada Yaaqshiid xukuma iyo kan laanta xukuma arrintaa inay soo faragelisaan ood meel naga saartaan. Waa ku macaanay, meelan aadna male. Maalin kasta ilmihii walwalay ku nool yihiin. Nin gurigan leh oo ilmihiisa oo qaaraamaya mataqaanaa biil waa arrin kale. Guriga wax lagu haysto oo ugu weyn waxa waaye qabiil. Dadkan beesha shanaad waaye, gurigan maba dhisan karaan, maba yeelan karaan lagu haystay. Marka waxaan ka qaylinaynay tan inay sii socoto oo guryo badan oo Tawfiiq ku yaalo la qaato, waayo arrintan jiday furaysaa. Ninkaana daba taagan nagama xoog badna, nagama qabiil badna, meel aan mataqaana unaga fakanayo mal haddaan raacdayna aniga. Laakiin ninka gadaashiisa ayaa libax fadhiyay. Aad iyo aad u mahadsantiin.